Su-aasha ugu weyn ee maskaxda gubaysa ayaa ah ee qarniyo badan soo jirtay: maxay dumar badan ay u diidaan ragga ay isku da'da ay yihiin, iyaga oo si toos ah maskaxdoodii u weeciya iyo attentionkoodiiba ragga ka waaweyn 5 ama 10 sano, xitaa 15 sano? Dhacdadani ma aha dhaqan u gaar ah hal wadan ee waa dabeecad caalami ah oo salka ku haysa xaqiiqada cilmiga dhaqaalaha iyo badbaadada, in dumarka mar walba xagga xulashada lamaanuhu marka ay noqoto qof ka da'weyn in ay u janjeersadaan. Kan ay isku da'da ay yihiin inta badan waa la ignore gareeyaa. Arrintanina waa su'aal caalami ah oo in badan aqoon-yahanadu ay isweydiiyeen: maxay dumarka ugu janjeeraan ragga ka waaweyn iyaga oo heli kara kuwa da'doodii ah? Si aynu u fahamno sirta ka dambaysa doorashadani iyo sida maskaxda dumarka ay u shaqayso, waa in aynu eegnaa xogta cilmi baarayaasha caalamiga ah. Kadibna waa in dumarka aynu u kala qaybinaa saddex qaybood marka guur ay noqoto sababta ay u doortaan qof iyaga ka da'weyn. Sideeduba waxaa jira khuraafaad ah da'du in ay number un ay tahay, sida "age is a number" waa jumlad inta badan dadku ay isticmaalaan, laakiin marka jumladani dumarka loo geeyo, xaqiiqadu way isbedeshaa. Cilmi baarihii weynaa ee dhanka biolojiga bulshada, yacni evolutionary psychology, ee Dr David Buss, waxa uu cilmi baarahani uu dabagalay 37 dhaqan oo kala duwan oo isugu jira wadamada reer galbeedka, kuwa Afrika, Aasiya iyo Carabta. Natiijo waxa ay noqotay mid iskuwada mid ah guud ahaan dunida oo idil. Meel weliba oo aad kagaga nooshahay, dumarku celcelis ahaan waxa ay doorbidaan marka guur ay noqoto ragga 3.5 ama ilaa iyo 5 sano ka weyn. Dunida oo idil waa arrin iskuwada mid ah. Sidaasina ragga ay isku da'da ay yihiin inta badan waxa ay noqdaan kuwo aanan guursanin gabar ay isku da'a yihiin. Tan kale ayaa ah, xoguhu waxa ay tilmaamayaan gabdhuhu marka ay jiraan 20 sano waxa ay si toos ah ay u raadiyaan rag ka waaweyn, balse marka ay gaaraan 30 sano waxa ay raadiyaan rag ay isku da'a yihiin. Arrintanina, isbeddelkani, aqoon-yahanada ayaa ka yaabay. Gabadhu marka ay yar tahay ragga ka waaweyn sida ay u raadinaysa, laakiin da'deedu marka ay weynaato waxa ay bilowdaa hadba standardkeedii in ay raadiso. Isbeddelkanina waxaa loo kala qaadi karaa saddex qaybood. Tan koowaad ayaa ah soo jiidashada ninka ka weyn, yacni biseelka iyo badbaadada dhaqaalaha. Waa sababta koowaad ee dumarka ragga waaweyn ay u doorbidaan, sababtoo ah dumarka badankoodii, yacni 70% in ka badan, doorashadani ragga ka waaweyn sababta keliya ee ku kalifaysa ma aha qurux iyo awood jireed ee waxa ay salka ay ku haysaa waxa cilmu nafsiga uu u yaqaano hypergamy, in qofka uu raadiyo lamaano ka sareeya dhinaca darajada iyo dhaqaalaha. Dumarka maskaxdoodu waxa ay u borogaraamsan tahay in ay raadiyaan badbaado iyo xasilooni. Ninka 25 sano jirka ah maanta inta badan waa wiil weli xamaasadiisu ay badan tahay, waana qof ka baqaya mas-uuliyado culculus in uu qaado. Maskaxda raggu inta badan waxa ay qaadataa waqti dheer si buuxda in ay u bislaato marka loo eego tan dumarka. Ninka 35 sano jirka ah dhanka kale waa qof maray qaladaadkii dhalinyaranimada. Sidaasi darteeda waa tan keenaysa in gabadhu ay xulato. Dhinac waa qof helay shaqo rasmi ah, waxa uu awoodaa in uu bixiyo qarashaadkii guriga, waa qof mas-uuliyad qaadi kara, mana aha qof muran iyo ismaandhaaf badan, sababtoo ah waayo aragnimo badan ayuu nolosha uu leeyahay. Gabadhu marka ay dooranaysa ninka iyada ka da'weyn, ma dooranaysa da'diisii, balse waxa ay iibsanaysaa nabadgelyo maskaxeed iyo mid dhaqaale. Waxa ay rabtaa qof hogaamiye u noqon kara oo protector ah. Ma ay rabto sida nin sida hooyo oo kale gacanta ay u qabato ilaa uu ka weynaado. Maadaama ragga mas-uuliyad dusha ay ka saaran tahay iyo culays dhinac waliba loogaga baahan yahay in ay ka dhammaystirnaadaan, waa tan keenaysa da'da hadba gabar walba da'da ay jirta da'da ka weyn nin ah in ay raadiso. Sidaasi darteeda kala duwanaanta iyo korsiimada xagga iyo bislaanshaha maskaxda dumarka iyo maskaxda raggu farqiga u dhexeeya aawadeedii, raggu maskaxdoodii waqti dambe ayay si xoog leh weliba adag sugnaanshana leh ayayna u bislaataa. Muddadanina gabadhu waxa ay ku qasban tahay da'deedii wiilasha ka waaweyn in ay u janjeersato. Waxaa jiro koox labaad oo iyaga oo isku da'ah guursaday. Kooxdani labaad dumarku waa kuwa doorta rag ay isku da'a yihiin ama wax uun ay isdheer yihiin, sida 1 ama 2 sano.
Inta badan xiriirada noocani oo kale waxa ay ka soo bilowdaan iskuulada, jaamacadaha ama goobaha shaqada ama xaafad, maadaama dad isku da' ah ay yihiin. Faa'iidada ugu weyn ee doorashadani waxaa la arkay saaxiibtinimo. Labada qof waxa ay wadaagaan, maadaama isku da' ay yihiin, dhinac weliba oo nolosha moodada ayay la qabsan karaan, isfahamka, kaftanadoodii, noloshoodii iyo daruufaha nolosha. Waa kuwa meel eber ah ka soo bilaabay, muxtamalan xitaa waa kuwa hal cashar ka wada shaqayn jiray, maadaama wax badan ay wadaagaan. Kuwani dusha sare waxaa looga malayn karaa kuwa romantic ah oo inta badan loo riyaaqo sida ay isku fahmayaan. Inkastoo xiriirka isku da'da ah uu u muuqdo romantic, laakiin marka maxkamadaha la tago, kiisaska furiinka statisticsku waxa ay muujinayaan guurka dadka isku da'da ah, gaar ahaan kuwa guursada da'da labaatameeyadii hore, in ay u badan tahay guurka in uu burburo, sababtoo ah waa tartanka iyo dhaqaale xumada, maadaama labadooduba ay yihiin kuwa dhalinyaro ah. Marka culayska dhaqaale sida kiro ama biil ama caruur ay imaadaan, ninka dhalinyarada ah labadooduba ma ay awoodaan in ay u dulqaataan cadaadiskaasi. Waxa ayna labadooduba ay bilaabaan xanaaq iyo baxsad, hadba xitaa riski weyn in guriga uu burburo in ay ku qamaartamaan. Sidoo kale, maadaama isku da' ay yihiin, inta badan ismaamuuskii, respectigii nin iyo naag ka dhexayn jira waa uu yaraadaa. Gabadhu waxa ay ninka ay u arkaysaa sida saaxiibkeedii oo kale. Tanina waxa ay dhalisaa burbur weyn in uu ku imaado dareenkii qadarinta ahaa ee ninkuu u baahnaa si uu reerkuu u hogaamiyo, burbur maskaxeed. Kadibna haweenku mustaqbalku waxa ay dhahaan: "Weligay dib uma guursan doono nin ila da' ah," ama nimanka ayay cadaawad ay u qaadaan. Cilladdu wax kale ma aha, laba maskax oo isku wada mid ah marka ay kulmaan, midkoodna kan kale uusan tanaasulayn, kan kalena uu arko qof saaxiibkiisii oo kale ah, maskaxdooduna ay yar tahay, inta badan in ay kala tagaan, guur oo idil cuqdad in ay u qaadaan waa kuwa inta badan lagu arko. Sidoo kale waxaa jirta koox saddexaad. Kuwani waa kuwa ugu muranka badan bulshada. Gabar dhalinyaro ah sida 22 sano jir ayaa waxaa guursanaya nin aad u weyn oo aabbaheedii oo kala sida 45 ilaa iyo 55. Tani inta badan ma aha doorasho ku dhisan jeceyl dabiici ah, waa xisaab u dhaxaysa laba baahi oo kala duwan. Xog ay soo saartay Pew Research Center waxaa lagu sheegay xiriirada noocani oo kalea ma aha kuwa isfaham iyo nolol iyo wax isku doorsasho ku dhisan, bilcagsi baahi ayay ku dhisan yihiin. Sababta ragga waaweyn gabdhahani ay u raadiyaan inta badan waa baahi ay u qabaan dhalinyaranimo iyo in ninka uu dareemo in weli awood uu leeyahay, yacni da'da ayuu ka cararayaa. Dhanka gabadhuna doorashadani gebi ahaanba waa baahi maaliyadeed iyo ismuujin dabaqadeed, maadaama ninkani weyn istaatu ahaan iyo wax walba ay u dhammaystiran yihiin xagga da'da sababteedii, gabdhuhu inta badan xagga dhaqaalaha ayay u doorbidaan. Natiijada ugu dambeysa ee guurkanina inta badan waa mid xanuun ku dhammaata. Waxaa la arkay marka gabadha 30 sano ay gaarto ayna la joogto oday 6 sano jir ah, kala fogaansho ba'an oo dhanka enerjiga labada dhinacba waxaa soo kala dhex galo ismaandhaaf, isfaham waa in midkoodkan kaleba uu kiraahsado. Ugu dambaynna gabadhani firfircoon ee 30 sano jirka ah, odayga 60 sano jirka ah waxa ay bilowdaa in ay khiyaanto, murugo nafsiyadeed iyo xitaa hantida odayga in si fudud gabadha gacanteedii in ay soo gasho. Hadba dhibaatooyin culus oo midkoodba kan kale uusan ku farxi doonin ayaa inta badan guurarka noocani oo kale ah ee baahida midkoodkan kale loogaga faa'iidaysanay ku dhisan lagu arkaa. Doorashada gabadhu ee ah in aanay dooranayn ninka ay isku da'da yihiin ma aha inaanay jeclayn dhalinyaranimada, balse waa natiijo ka dhalatay qaabka nidaamka dhaqaale ee dunida uu u qaabaysan yahay iyo xawaaruhu ragga ay ku bislaadaan. Gabdhuhu biology ahaan waqti kooban oo caruur ay ku dhali karaan ayay leeyihiin si nolosheedii ay u bilowdo waqti hore. Danta ayaa ku kalifaysa da'ka weyn, sidaasi darteeda ma awoodo in ay gasho tijaabo nin aanan la hubin oo cagihiisii ku istaagsanayn. Dhacdadanina waxa ay inoo caddaynaysaa jaceylka casriga ah in uusan ka shaqaynin sida filimada oo kale ee khiyaaliga ah marka reality-ga ay timaado. Sida dhabta ah, jaceylka waxa uu ku shaqeeyaa xisaab iyo badbaado. Qof kasta waxa uu guurku u galaa si uu u helo wixii nolosha ka dhimanaa. Gabdhuhuna weligood ma dooran doonaan nin aanay ku tiirsanaan karin, xitaa haddii uu yahay kan ugu da'da iyo ugu quruxda badan ee dunida. Arrintanina ninka aanan fahamsanayn Ama aanan dhammaystirin, maalin uu maalinta ay noqoto waxa uu la kulmi doonaa madadaalo badan kadib natiijada rasmiga, waayo dumarka ama nolosha oo idil sida ay xisaab ay ugu dhisan tahay, marka guur ay noqotona xisaabtu waa arrin lama huraana. Gabdhuhu in ay nin ka da'weyn ay raadiyaan, sida ninkuba marka isaguna hanti uu hela gabar yar uu u raadiyo, waa laba midkoodkan kaleba isbuuxinaya hadba da'doodu iyo baahidoodii marka ay siyaado.